Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Aad baa umahadsantihiin. Intaanan maaragtay gudagelin mawduucan raba inaan ka hadlo, waxaan idinka dabageynayaa essential oilskii, saliidihii fiicnaa, wanaagsanaa, udgoonka ahaa, aad isku cadrinaysay, carruurta ku cadrinaysay, guriga ku cadrinaysay, laga daba dhacay. Essential oils, essential magaca ay leeyihiin baaba waxaan kugu idhi aad ku garanaysaa qiimaha ay leeyihiin. Magac bilaash ma baxa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Yacni magacoogu waxay kuu sheegayaan qiimaha ay leeyihiin, yacni siday u qiimo badan yihiin ayuu magacoogu kuu sheegaya. Marka iyo diffuserskoodii ama humidifierkoodii, hadba saad u taqaanid. Marka humidifierkoodu laba nooc baan ka hayaa. Mid waa kan, ka kalena waa kan. Kan waa mid yar, kanna waa mid weyn. Kani wuxuu wataa remote. Remote kaasaad ka kantarooleysaa, cirka ku geysaya, kor ku geysaya, dhulka geysaya, samada. Kanna waa kan yar. Kan yarna maaragtay wuxuu ku fiican yahay meelnaba kaagama hadhaya isagu, meel uu kaaga hadhaya ma laha, meel walba uu kula socdaa. Waxaan ku uri jeebkaad gelin kartaa. Waa waxa yara intaa leeg. Hadduu maaragtay odaygu dee xataa taraag fuushan yahay, waxaad leedahay meesha iska cadir baad leedahay, oho bahalahan qaado. Waxaan kugu uri kaale araggaa, adigu gaarigaagaad saaran kartaa, waad ku udgoonsanaysaa. Marka aniga qudhayda kan maaragtay dhowr color buu leeyahay, isagoo pinkiya gaadhigu ii saaran yahay, isagoo gaadhiga iigu baxaya, halkan baan idiin soo saaraya. Marka waa muhiim essential oilsku, naftay muhiim u yihiin, maskaxda way dejiyaan, waa caafimaad, waa therapy weeyaan. Marka ha laga wardoono essential oils, ha laga wardoono. Haddaanay gurigaaga oolin, waxbaa kaa maqan. Bilaahi calaykum, inaga daaya fooxa iyo maaragtay uunsigo. Fooxa iyo uunsiga bii'adiisii ma joogno. Meeshan maaha meeshii loogu talagalay. Dhulkeennii hooyo hawadu waa saafi, guryo way waaweyn, laakiin halkan way ka duwan tahay. Guryaha ha ku dhex baktiina, guryaha ha ku dhex baktiina. Wax waxaa idiin sheegaa weydeen, soo dalbada essential oils iyo humidifierskooda ama diffuserskooda, hadba saad u taqaanid. Lambarka halkan baan idinku soo qorayaa: 614-200-2057, 614-200-2057. Maxay toolay Maraykan haddaad joogtid, shippingku waa free weeyaan, shippingku waa free. Text message baad soo diraysaa, maxay toolay alaabtaan u baahanahay baad leedahay, si deg dega baad ku helaysaa insha Allah, Ilaahay idankii. Maanta waxaan doonayaa haddaba inaan ka hadlo waxa weeye mahadnaqa. Mahadnaqa, ma tahay qof mahadnaqa, qof u mahad celiya dadka, qof ilmihiisa u mahad celiya, qof waalidkii u mahad celiya, qof dadka u mahad celiya, qof wax kasta oo bini aadan far hadduu kuu taago mahadsanid ku yidhaahda? Wayn ogahay Soomaali baynu nahay, waynugu adagtay kelmaddaasi. Yacni dee culturekeenna lamaynaan qabsanin oo maaragtay inaynu dee isu mahad celino culturekeenna ma ku jirto. Laakiin waxaad naftaada bari kartid, waa muhiim inaad baratid oo noloshaada ku qurxisid "Waad mahadsan tahay." Xataa ilmaha aad dhashay aad ku tiraahdid "Waad mahadsan tahay." Not inuu adiga wax kuu sameeyo ama adiga wax kuu qabto, laakiin waxaad ugu mahad celinaysaa xataa hadduu isagu ilmahaagu naftiisa, hadduu isagu naftiisa uu wax u qabto, waad ugu mahad celinaysaa. Mahadsanid baad leedahay. Adiga waxba kumuu samayn, laakiin naftiisa u sameeyey, waad ugu mahad celinaysaa. Waa qof bini-aadanka mahadiye baa la yidhi, ee bini-aadanka u mahadnaqa, ee bini-aadanka u mahad celiya, waa qof Ilaahayna mahadiye, ogow. Waayo waxaa la yidhi, Nebigu wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka aan dadka u mahadnaqin oo dadka u mahad celinin, Ilaahayna ma mahadiyo. Dadka qofka u mahad celiyaa maxay turjumaysaa taasi? Ilaa caqli baad leedahay, waxay turjumaysaa qofkani Ilaahayna wuu u mahad celiyaa. Iyamaa mudan in loo mahad celiyo? Ilaahay baa mudan dee. Waayo qof wuxuu kuu qabto Waa wax yar oo kooban oo maaragtay wuxuu kuu sameeya waa waxa dee kow iyo laba iyo saddex aad odhan kartid. Darteed maxay tolay, Ilaahay inaad u mahad celiso waa priority-ga koowaad. Laakiin qofkeebaa u mahad celinaya Ilaahay? Waa qofka bini-aadanka u mahadnaqa, liano maadaamuu bini-aadankii addoommadii Ilaahay uu u mahad celinayo, Ilaahay abuurayna sidee baanu ugu mahad celinayn? Isagaana ka mudane. Sidaa darteed waxaad barataa, baro oo ku qurxi noloshaada "Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay", oo naftaada bar "Waad mahadsan tahay". Inaad u mahad celisid ilmahaaga, aad u mahad celisid waalidkaaga, u mahad celisid macalinkaaga, u mahad celisid ardaygaaga, u mahad celisid qof kasta oo inuun wax weynba xataa yaanu samayninba, "Waad mahadsantahay." Hadduu hadda qofku kugu yidhaahdo "Assalaamu calaykum", salaantu waa waajib, "Wacalaykum assalaam" markaad u jawaabtid ood maaragtay "Iska waran" uu kugu daro, "Waan fiicanahay, waad mahadsan tahay saad ii weydiisay." Wadamadayn la noolnahay way kugu mahad celin. Dad baad arkaysaa iyagoo waddankan hadday doonaan ku dhasheen, haddana culturekeenii sita qallafsanaa weli dusha ku sita. Yacni haddaad maanta ku tiraahda iminka tusaale ahaan oo kale, qof baad la hadlaysaa, waxaad ku oraysaa "Iska waran maanta, maalintaada ka waran?" Way fiican tahay, maasha, way ku farxayaan, yacni way kaaga mahad celinayaan. Da waxba maad weydiininba, "Iska waran" unbaad ku tiri, "Waad mahadsantahay" bay ku leeyihiin. Marka waa inaad noqoto qof mahadnaqa oo mahadiya bini-aadanka, mahadiya Ilaahayna subxaanahu watacaala. Markaa mahad celinta bini-aadanka aad u mahad celinaysaa iyo ta Ilaahay u mahad celinaysaa waa mid isku xidhan. Qofka bini-aadanka mahadiya ayuunbaana Ilaahay mahadiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maantana intaas yare faa'iidada baan ayaan maaragtay nala wadaagayaa. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay ayna anfacdo oo maaragtay aad iga inuun iga faa'iideen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada channelka, soo dhawaada. Aad baa mahadsantihiin. Bye bye.